Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa kormeeray goobaha ay ka cabaan dadka barakacyaasha ee magaalada Caynaba, waxaana kormeerkaas ku weelinayay gudoomiyaha gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxidada Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Saraar.
Wey, maadaama aad cagahaaga ku timi oo maanta aad timi, taanu doonayna inaad wax nagala qabato waxa weeye lambar 1, inaad biyaha macaan sidii aad shacabkaa ku dhaqan gobolka biyaha macaan aad awoodda u saari lahayd amase aad xil isaga saari lahayd. Horta taa waanu kaa doonaynaa aad iyo aadna. Horta waanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan agaasimayaashii hore say u joogaan bay xilku kaga dhammaan jiray, iyagaan gobol keliya tegin, meel keliyana soo marin. Nasiib wanaag, adigu waxaad noqotay agaasimihii guud ee ugu tala gobolka dalka oo dhan soo wada mara. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa ku dheeraaday muhiimadda biyuhu u leeyihiin gobolkaasi.
Agaasime iyo tiimkaad wadatid baan ugu soo dhoweynaynaa caasimaddii gobolka Saraar ee Caynaba. Kolley sidaad sheegtay, waa xogwaal noqoshadii mashaariicda, wixii fulay iyo wixii imika ongoing ah iyo wixii mustaqbalka runtii lagu miisaanidda lagu adroskarayn doono, lagu eegi doono. Run ahaantii gobolkan Saraar waa gobollada Somaliland ugu baaxadda weyn weeyahay, waxaana 90% dadka degan ayiin xoolo dhaqato. Horta baahida biyood ee taalla gobolka Saraar waa meelaha qarankeennan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu baahi badan biyaha, xagga biyaha. Taa waa ka dhegsantiin, annaguna waan runtii ognahay. Waxaa kaloo intaa dheer, kaaman badan oo saddex degmo ah ayaa jira iyaguna oo barakacyaashii runtii dadkii abaarta ku waxyeelooba jira. Ilaa 10,000 oo qoysba iyaguna saddexdaa magaalo, Caynaba iyo Oog iyo Wadaamago, ku kala jira. Marka waxaynu rajaynaynaa in waxaa la ballan qaaday, waxaa qaranka aynu haynaa, inaynu isku tashanno. Abaartan iyo biyola'aantan iyo hawshanna waa laga bixi doonaa.
Deegaanka bulshada maanta dhex joogno ee degmada Caynabo, waliba gaar ahaan qaybta barakacayaasha.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa sheegay in dadaal fara badan ugu jiraan sidii biyo ku filan u heli lahayeen bulshada ku nool degmada Caynabo ee gobolka Saraar.
Ayaan joognaa hadda, mudane guddoomiye. Kolley annaga kormeerka iyagu wuxuu daarnaa dhammaan gobollada bariga Somaliland oo gobolka Saraarna uu ku jiro. Marka markii hore waan ka baydhno, xagga Sanaag baanu baydhnay, ilaa Baran baanu gaadhnay, Sool baan kusoo noqonnay, haddana Xaadhahar baanu gaadhnay, haddana waxaanu taaganay waxa weeye gobolka Saraareed iyadoo ahayd guddoomiyaha. Ujeedka marka waxaa ahaa korgalka xaaladda biyaha iyo mashaariicda socotay dabagalkooda. Sidoo kalena waxa weeye wixii mashaariic cusub ah inaanu markaas soo dhagax dhigano, kasoo bilowno. Biyuhu, guddoomiye, waxa weeyaan waa baahi jirta, weliba degdega, bulshaduna aanay noolaan karayn biyo la'aan darteed. Taa waynu aad baynu ogsoonnahay. Marka mashaariicda hore u socotay gobolka Saraar waanu soo eegaynay, warbixintana waa naga siiyey iskuduwaha gobolku. Sidoo kalena waxa weeyaan qaarna waan soo dul istaagnay. Marka waxaanu aad iyo aad runtii u jeclayn in kuwaa socdana aanu dhammaystirno, kuwo cusub hadda baahida nolol sheegana, guddoomiye, inaanu qaadanno, isagoo dhaqsaha badna aanu uga soo jawaabno. Arrintaa gaarka uu ka dhawaajiyey iskuduuhu oo ahayd ballanta madaxweynaha. Ballanta madaxweynuhu hadday ceel ahayd, macnaha waxa weeye waa deegaanka, macnaha biyaan idin siinayaa weeye. Halkan deegaankani Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa, haddii ceel la qodo, ceelku waa biyo qadhaadh, way ogyihiin, wayna ogyihiin aan ceel kale loogu celinayn. Marka farsamo ahaan wasaaradda waxay la noqotay in loogu bedelo dhaamam waaweyn oo biyo qabatina, si ay dadku markaa u helaan biyo macaan. Laakiin haddii la leeyahay biyo hala siiyo ceel, ceelkii caanka ahaa ee Caynaba ku dhex yaalla, laakiin biyihiis waa qadhaadh, xoolahana ka cabo, dhammaan waad ogtihiin. Marka annakoo oofinayna ballanta madaxweynaha, annakoo oofinayna siyaasaadka la xeedha inaan biyo qabatinka aanu badino, waxa weeyaan dadka deegaankani waxaa loo samaynayaa dhaambiyoodkii wiiggii hore wasiirka wasaaradda biyuhu uu dhagax dhigay, annana aan maanta u limna fulintiisii inaanu ka howlgalno, kaa inaan hadda aanu dadejino insha Allah, si dadkan halkan ku degan ee baaxadda weyn leh ay biyo wanaagsan oo macaan ay u cabbi karaan. Dhinaca xoolaydana ceelashoodii hore u jiro runtii ku filan, laakiin biyaha qaraadhkiina iyaga markaa ay kaa ku kala faalaalaan. Wixii kale baahiyaa, guddoomiye, waxaa noo soo gudbinaya isku duwaha, adiguna insha Allah waad noo soo lifaaqaysaa. Maadaama gelina sanadkii cusbaa, waxaa ka mid ah qorshayaasheeda inaan soo helna baahiyaha si aan ugu darno waxa weeyaan codsiga in miisaaniyad sanadka cusub aanu ku talagelino.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.